Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan kusoo dhawaada warar ku saabsan xaaladda gobolka. Aynu ku bilownay dhageystayaal, horjooga ka tirsanaa Al-Shabaab ayaa lasoo warinayaa inuu isku dhiibay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ku sugan deegaanka Yasooman ee gobolka Hiiraan. Halkaas waxaa ku sugan cutubyo ka tirsan ciidamada Gorgor ee xoogga dalka Soomaalida iyo sidoo kale ururka 41aad guutada shanaad qeybta 27aad ee militariga Soomaaliya. Ninkan isu soo dhiibay ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed isku soo dhiibay waxaa magaciisa markaasi lagu soo koobay nin la yiraahdo Suuxiye oo markaasi Al-Shabaab ka mid ahaa madaxdooda. Waxaa la sheegay inuu watay gaari nooha ah marka uu isu soo dhiibayay, laba qori oo BKM ah iyo sidoo kale rasaas aad u fara badan ayaa la sheegay in xubintaasi oo Al-Shabaab ka tirsan isu soo dhiibay, markaasi oo isku dhiibay ciidamada dowladda ee ku sugan Yasooman. Yasooman waxay bariga kaga beegan tahay degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Dhawaana waxaa xoreeyay ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanka oo iskaabaya. Halkaas waxaa gaaray wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka xoogga dalka, xildhibaano, gudoomiyihii hore gobolka iyo sidoo kale ururada bulshada reedka degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Halgan waxaa ka baxay ciidamadii buuxrinta deegaanka ka tirsan, waxay ku wajahan yihiin degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Muddada ay dhex kusii jireen waxay la wareegeen deegaano u dhexeeya Halgan iyo sidoo kale degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, sidaan xogta ku helnay isla markaana ay noo xaqiijiyeen hogaamiyaasha ciidamada dib u xirinta deegaanka ee ka baxay Halgan oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay si gaar ah shalay abaabul xoogan iyo kulamo aan loo kala kicin halkaasi ay ku wada yeesheen. Waxa uu qorshe u yahay in muddada ka dhiman bishan lagu xoreeyo deegaanka Moqokori ee gobolka Hiiraan, halkaas oo ah hadda bartilmaameedka ugu weyn ee ciidamada dib u xirinta deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay leeyihiin. Dhinaca kale, shacabka reer Hiiraan ee ciidamada dib u xirinta deegaanka waxay aad kaga caroodeen fal maanta ay sameeyeen ciidamada ATMIS ee ku sheegtay in iyagu xoreeyeen deegaanada Yasooman, Booco iyo sidoo kale Aboori oo dhammaan ka tirsan gobolka Hiiraan, kuwaas oo ciidamada dib u xirinta deegaanka, kuwa militariga iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa deegaankuba ay xoreeyeen. Waxa ay markaasi ka dalbadeen Macawisley in jawaab degdeg ah iyo raaligelin wada socota ay ka bixiyaan ATMIS falkii ay ku sheegteen ama guushii ay sheegteen oo iyagu markaasi wax dooreysan ku lahayn, sida ay ku doodeen badin loo ogyahay ciidamada dib u xirinta deegaanka ee sidoo kale loo garan ogyahay Macawisley. Haddaba daawad, waxyaabahaas ayaa ahaa kuwii ugu waaweynaa ee saacadihii lasoo dhaafay ka jiray guud ahaan gobolka Hiiraan. Wararka kale ee kasoo kordha Moqokori iyo aagga kaleba waxaan idinkugu soo gudbin doonaa si joogta ah bartan aad inaga daawanaysaan iyo sidoo kale baraheena kale ee bulshada. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Waxaan nahay Yaasiin Cali Axmed, halkan waa xarunta wararka dhexe ee Hiiraanweyn.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.